Xafladan quruxda badan leh ee maanta aynu ku furayno iskuulkan cusub ee ku soo biiray bulshada degaankeenna Minneapolis, gaar ahaan ee ummadda Soomaaliyeed ay heleen oo la yidhaahdo Acumen Academy. Sidaas daraaddeeda, imaanshihiina, anigoo ku hadlaya magaca maamulka iyo dhammaan dadkii xafladdan soo qabanqaabiyey, waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin imaanshaha aad timaadeen maanta. Waxaan jeclaan lahay markan inaan idinkugu yeero the founderada oo iskuulkan muddo badan ka soo shaqaynayay inay community-ga u aas-aasaan iskuul noocan ah, isla markaasna ku dhex yaalo baraha Soomaalidu ay degan tahay oo ay ugu badan tahay, ciyaalkooduna ay ku korsadaan, si ay u helaan iskool ay ku qanacsan yihiin, ilmahoodana ay geystaan. Waa gabdho aad uga soo shaqeeyey, muddona ku hoolanaa. Sidaas daraaddeeda maanta waxaan jeclahay inaan idin hor keeno Markabo Axmed iyo Aamina Maxamed oo ah founderada iskuulkan. Ila soo dhaweeya Markabo iyo Aamina.
Assalamu alaikum, everyone. Thank you all for coming. My name is Amina Mohammed.
And I'm Markaba Hassan.
We have the honor of welcoming you to Acumen Academy. Gala, thank you to our families, friends, school leaders, and community for coming to support us. Together, we elevate, we educate, and we empower our students. This is Islamic private school, pre-K to 10, and 11, 12th graders will be coming, launching soon, inshallah, after accreditation with Cognia.
At Acumen Academy, we have a simple promise, and that promise is to ensure that every child is seen, challenged, and supported academically, spiritually, as well as emotionally. A school that fits our values and opens doors to college, careers, and leadership.
Most of you guys are asking the need, why we exist. Our mission is to close the education gap for Muslim students, to give them a limited, who have limited access to faith-based schools. We need more Islamic schools where students feel empowered, educated, and also elevated, which is also academically rigorous as well as practicing their deen along with their academic goals for this dunya.
Our mission is to elevate, educate, and empower every student through comprehensive, culturally relevant educational program. We believe in an approach that treats every child as whole, providing academically rigorous education grounded in appropriate values designed to prepare them for success in higher education and in life by nurturing moral identity, cultivating academic excellency, and building leadership capacity. We want to shape tomorrow's leaders.
Our vision is to foster a generation of confident, morally grounded, intellectually driven learners, elevated by values, educated with excellence, empowered to lead. Our graduates will be globally minded citizens who uplift their communities and advance the goodness through knowledge, service, and compassionate leadership.
Our distinction and impact: building confident, practicing Muslim scholars who excel academically, create pathways to top colleges and universities, supporting parents with safe and nurturing environment, small classroom, individualized learning.
Most of you are wondering why we're all here tonight. We need everybody's support in order to access technology, classroom supplies, classroom furnitures, curriculums and instructions, as well as technology for our scholars. This is a private school, therefore there isn't any government funded, it's privately funded, therefore everybody's contribution, time, energy is well needed. Thank you all for coming.
Our promise is to elevate through character and values,
Educate in excellence in academics, empower the leaders for future.
Ugu horreyn waxaan u yeerayaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, Director of Schools, Mr. Axmed Cilmi. Ila soo dhaweeya haddii Ilaahay raaho.
Sababta la igu yeeray waxaa ugu weyn, Aamina waxa waaye waa assistant directorkayga. Marka markaan assistant directorkayga aan leeyahay, waxay ka imaanaysaa iskuul aada u weyn oo resource leh Oo maxaan ku irahdaa, yani online leh oo leh, maxaan ku irahdaa, resource aad u badan. Iskuulkan ideada ka dambaysa wax badan ayaan ku fakirnay oo iyadana ayay la timid, because waxa weeye waad garan kartaan qofka iskuul ka shaqeeya, administration ka shaqeeya oo muddo ku dhex jira, resourcekiina ku dhex jira, aqoonta uu u leeyahay inuu iskuul run gareeyo. Marka waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo dadka iskuulkan run gareynaya oo hadda arrintan wada, insha Allah, inay yihiin dad anu gabadha kaleeto aqoon uma lihi, laakiin waa saaxiibteed oo aqoon leh. Laakiin waxaan idiin sheegayaa initiative-ka ay wadaan, insha Allah, inaan bogaadino oo xoojino. Annaga iskuulkana halkaan dhowba ku yaallaa. Waxaan rabnaa iskuul islaamiya oo la mida iskuulkeenna oo kale inaan furno oo la caawino. Marka waxaad ogaataan, ma ahan qof iska imaaday oo iskuul baan furaynaa ama caadifad ay ka tahay, laakiin waxa mar walba ay weydiinayaan waxa weeye: iskuul islaamiya maxaa u heli weyne? Kanoo islaamiya maxaa u samayn weyne? Kanoo islaamiya kan waxa weeye islaamiga laguma dhigo, laakiin system kuwa system wanaagsan. Marka kulligeen waxa waaye waxaan rabnaa iskuulle islaamiya oo la mida kuwa public ah inaan furno. Kan hadduu fail garoobo, waxa weeyaan waa inagoo dhan baa fail garooba, laakiin kan aan kicinno, wixii lacag aan ku support garayno, wixii shilimaad ah, wixii maaragtay awood ah, laakiin resource iyo aqoon iyo wax iskuul la baro iyo sida iskuul loo run gareeyo waa dad aad iyo aad u garanaya, waa dad maaragtay gacanta ku haya haddaba. Marka insha Allahu arrintan soo dhaweynayaa. Cabdirasaaq, anigu waa bixi rabaa xoogaa, I'm not feeling okay. Waxaan rabaa pledge-kayga inaan sii horumarsado. Pledge-kayga 5000 waayo. Okay, marka Cabdirasaaq intaas kusoo gabagabeynayaa.
Waxaan jeclaan lahay mar kale inaan haddana u yeero, insha Allah, Mr. Maxamed Muuse, special educator waaye, directorka. Marka insha Allah inuu asna uu labo eray inuu maanta halkan uu ka yiraahdo haddii la yidhaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guests, educators, parents, I greet you and Islamic greetings. Again, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. And it's an honor for me to stand in front of you, marking the opening of this new Islamic school, Acumen. I was looking the definition of Acumen. I didn't know before. The name, I think, Amina, you chose the name purposely. Acumen means the ability to make a good judgment and decision. So, as Amina and her companion stated, the vision and the mission of the school is probably raising, developing students who will have in the future this good judgment and also a decision, a good decision. And Af Soomaali haddaan ku idhaahdo intii aan idhi, magacan ayaan Google gareeyay definitionkiisa, hore uma aqoon acumen. Marka waxaa ii soo baxday inuu yahay awoodda ama kartida qofku uu ku yeelan karo yacni garasho wanaagsan, judgment, garasho ma ahane, yani inuu qofka kala saari karo right and wrong, isla markaana awood uu leeyahay wax go'aaminta markiiba.
Marka haddaba waxaan gartay magacaasi ujeeddada loo sameeyey inay tahay in la soo saaro dadka judgmentigaas yeelan doona, decisionkana yeelan doona. Intaas ma raba inaan ka sii badiyo. Waad ku mahadsantihiin dadka isu qaaday howshan ay all Islamic communities ay u baahan yihiin. And it's a milestone. And I don't think this only Acumen Institute is not only, ma arkaysa, enough. We need more. We need more of Islamic schools. And to get that and to make that, we have to be courage enough and to contribute, because nothing comes for free. As Mr. Elmi started the pledge, I will also follow the lead of that, of Mr. Elmi, and Sheikh Abdulrazak is here. I will also contribute 5,000.
Waxaan halkan ugu yeeri lahaa, haddii Ilaah yidhaahdo, Safar Sadiiqi oo community member ah, two words oo encouragement iyo soo dhoweyn iyo openinka ah inuu halkan uu ka yidhaahdo biidni Illahi karim.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum, brothers and sisters. It gives me immense pleasure to be here today. And this is one of the gatherings that I really enjoy being in, and that is Islamic school gathering. So, mashallah, we should all feel so blessed for this amazing effort that we are seeing today to establish a new Islamic school. And, you know, I'm here today as a parent of four kids who went through an Islamic school from preschool all the way up to high school. And I can tell you that if I have to go back and do it again, I will do that again, because there is no better alternative than to send your kids to Islamic schools. I used to live in Rochester in 1990s. And when the first Islamic school in Minnesota started in 1994, I called the principal from Rochester, Minnesota. Even though I was not married, I didn't have kids, I wanted to know how to get the kids into the school. So that's my passion, that's my vision, that for the Muslim community, Islamic schools are the foundation. And your presence itself shows that you believe in Islamic schools. But let me quickly tell you something, that there have been several waves of immigrants to this country from Muslim countries. There were people, like, you know, who were enslaved and brought here like 300, 400 years ago. Then there was another wave that came later, another wave. So ours is the fourth wave of Muslims. The reason the three waves didn't survive as Muslims is because they did not build institutions. And I can tell you that the presence of the Somali community in Minnesota has been such an amazing blessing for Islam in this country, because Islam is no longer a foreign thing for anybody here. Everybody knows who are Muslims and how do Muslims, you know, live their lives. So, mashallah, you know, a huge kudos to the Somali community for establishing so many institutions. When I came here in Minnesota in '93, there were only a handful of mosques, four or five in the whole, you know, state. Now, mashallah, we have over 100 mosques, dozens of schools, mashallah. And, you know, I've been involved with Islamic education for a long time, almost 25 years. And I can tell you that there is a scope for so many Islamic schools. Mashallah, there is so much demand for Islamic schools. So just a couple of things. One thing I will tell you, brothers and sisters, that bringing kids to Islamic schools take, you know, you have to sacrifice.
You have to prioritize. There will be pain in terms of money, time, but the results that you see are invaluable. One thing I ask everyone: what are you ready to sacrifice to see your kid grow up and remain Muslim? I would sacrifice anything because there is nothing more important than our children not only growing up to be Muslims, but like the presentation said, the leaders of tomorrow. That's what we need, the leaders of tomorrow. So I just want the administrators of the school to imagine what kind of end product we are looking at. Imagine a Muslim student graduating from this school who is excellent in academics, who is Hafiz al-Quran, and at the same time going to Harvard University. Do you think it's impossible? It's not. It has been done before. It has been done before. In fact, I know one student, Hafsa Muse. She was a Hafiz al-Quran, and she went to Harvard, and she won the National Science Fair competitions. It's doable. So I congratulate the administrators and all of you, and encourage every one of you to send the kids to Islamic school like the Acumen Academy, which definitely would be a wise choice.
Ugu dambeyn, intaan Sheekh Cabdirasaaq u gudbin, waxaan rabaa inaan u waco Injineer Cali Saciid Macalin, asna laba kalmo inaan siiyo.
Xiriiryaha Cali Siciid Cumar waaye. Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Waa salaamayaa horta dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka, dhammaan hooyooyinka, odayaasha, dhallinyarada, gabdhaha, dhammaan aqoon-yahanka kaleeto meesha jooga. Dhammaan waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii waxaan rabaa inaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqo Aamina Maxamed iyo saaxiibadeed, qofta la yidhahdo Markabo Xasan, oo runtii noo soo bandhigay fursad aad iyo aad qaali u ah, una baahan runtii inaan ku bogaadino. Waynu ognahay baahida aynu u qabno Islamic system school ah iyo dhibaatooyinka inaga haysta schoolinka. Sidaa darteed fursaddan qaaliga inay inoo soo bandhigaan aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Intaas waxaa weliba sii dheer, Aamina iyo Markaba oo saaxiibadeeda, weliba gaar ahaan Aamino oo lead garaynaysa tiimka, waxay isku darsatay inay tahay aqoon-yahanad fieldiga educationka ilaa iyo PhD ka gaartay, oo aqoonteedu ay heerka dhinaca aqoonta ay gaarsiisan tahay usacabtuma. Intaas waxaa usii dheer inay leedahay experience ama waayo aragnimo ilaa 30 sano aan ka yarayn oo fieldiga waxbarashada educationka ay ku soo jirtay, siduu haddaay directorku halkan ka sheegayey. Marka qof experiencega intaas la eg leh, aqoonteeduna ilaa intaa ay gaarsiisan tahay, waxa aanu fahmaynaa waxa ay inoo soo bandhigtay inaysan ahayn laablakac iyo dhalanteed, ee ay tahay wax aqoonteeda iyo experiencegoodu uu tusay. Saa darteed ay tahay in aynu uga mahad celino inay fursaddaas ay u fekereen inay bulshadooda ay uga faa'iideeyaan. Taa intaasaan uga gudbayaa dhinaca mahadnaqa. Qodobka labaad waxa weeyaan, waynu ognahay duruufaha aynu ka guud ahaan muslimiin, gaar ahaan Soomaalida, aynu ka qabno, aynu ku qabno caruurteenna qurbaha joogta. Hadday noqon lahayd in dhaqankii iyo muxuu ahaye, maadaama waalidkii subaxii ay u jarmaadayaan shaqo, ilmaha iyo waalidku fursadda ay isu helayaan ay aad iyo aad u kooban tahay, in waalidkii inta tacbo tacbo, shaqeeyo, dhidido, hadhowdina uu u soo baxo ilmo ilmihii uu asagu filayeyba aan ahayn uu u soo baxo, maadaama public school la geeyey, luuqadiisi aan la barayn, diintiisi aan la barayn, dhaqankiisi aan la barayn. Waxa kuu soo baxaya beri ka maalin markaa tiir iyo tacab beesho ilmo aan ahayn kii aa ku tiiriyo tacab beeshay. Hadda marka barnaamijkan waxa uu inaga saacidayo ama inaga caawinayo Waxaa number one ka ah in ilmahaagii aad geysanayso qof sidii adiga aad u rabtay kugu tarbiyeynaya. Micnihii kaagama duwana inaad adigii aad ilmahaagii wax baranayso, kama duwana. Hadday noqon lahayd dhinacii dhaqanka, hadday noqon lahayd dhinacii diinta, hadday noqon lahayd dhinacii akhlaaqda, hadday noqon lahayd dhinacii luuqadda iyo wixii la xiriiray. Idan marka fursaddaas qaaliga ee laynoo soo bandhigay in aynu ka faa'iidaysano oo aynu caruurteenna keenno oo fursaddaas aynuna ku dhiirogelino, Aamine iyo Markabana ku dhiirogelino, isla markaasna inagu ka jaaliyad ahaan, Soomaali ahaan, si gaar ah aynu uga faa'iidaysano, caruurteenna aynu keenno si aynu dhibaatooyinka bulshada aynu magarata uga duwannahay. Waa ognahay carruurtii gangs bay naga noqdeen, waa ognahay caruurtii maaragtay waxa weeyaan luuqadii iyo dhaqankii iyo diintii ma yaqaanaan. Mashaakilaadkaasi aynu uga baxno marka aynu barnaamijyada noocaan oo kaleeta oo kan uu hormuudka u yahay aynu ka faa'iidaysano. Kaasna waa qodob. Qodobka ugu dambeeya oo aan rabo inaan ku soo xiro, inaynu caruurteena keensano waa laynooga baahan yahay, aynu dhiiro gelino. Waxaa kaloo laynooga baahan yahay si barnaamijka aynu u guuleyno in aynu support garayno Aamina iyo saaxiibadeed iyo iskuulkaas siduu u guuleysan lahaa, oo weliba aynu ku support garayno support dhaqaale, sababtoo ah waa ogtihiin iskuul noocan oo kaleeta, systemkan oo kaleeta, annagu aynu suuq u nahay, marka ugu horeeya ama sanad koowaad ama sanadka labaad uma badna inuu isbixiyo. Duruufaha lagu wadaayo waa dareemi karaysaan. Welibana iskoolka sidaan Aamino dhowr ay si fiican iigu sharaxday, waxay rabtaa inuu noqdo waxa weeyaan iskool tusaale ah keliya maaha inuu iskoolada kale, iskool tusaale ah inuu noqdo. Taas marka waxay u baahan tahay in wax loo huro. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay inaynu si fiican jeebka gacanta u gelino oo ku donate garayno garaad ahaan iyo caqli ahaan wixii aynu ku biirin karno iyo dhaqaale ahaan wixii aynu ku biirin karno. Aniga marka maadaama rag iga horreeyay ay bilaabeen, aniga iyo rag badan oo asxaabtayda iyo gabdho weliba oo ay qaybtood halkaan iga muuqdaan, uu ka mid yahay Maxamed Kharkhaanad iyo Saleebaan iyo Maxamuudi ay ka mid yihiin iyo gabdho kaleeto, waxaan rabaa aniguna inaan dhawaaqii kayga ku darsado anoo ka wakiila saaxiibada iyo gabdhaha saaxiibada, anoo ka wakiila, inaan halkaan sidoo kale kaga dhawaaqno inaan ku donate garaynayno $10,000.
Marka waxay la soo dhaweysaan shiiqeenna Sheekh Cabdirasaaq oo fundraisingka noo samayn doono. Kadibna waxaan ku xiri doonaa Macalin Fu'aad oo inoo soo xiri doono programka.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan xaqiiqatan markii la fiiriyo maanta sida aan ugu faraxsannahay iskuulkan, anugu ma qiyaasi karo inta marka la fiiriyo, sababtoo ah intaas oo sano oo magaaladan aan joognay waxaa dadku ay intaas ka hadlayeen oo laysku canaananayay maxaan u furan weynay Islamic school. Inay gabdho iskuul ka soo shaqeeyey intaas oo sano oo weliba de waxqabadkoodii lasoo arkay maanta ay Islamic school furaan, oo aan rajaynayno markaan fiirino taariikhdooda in iskuulkani uu kici doono, hana qaadi doono, waa wax lagu farxo. Ma sugi karo runtii inta aan arki doono iskuulkan oo carruurtaydu ay dhiganayaan. Runtii aad baan ugu farxsanay, alxamdulilah. Quulu alxamdulilah dhah, alxamdulillah, wax lagu farxo wey. Midda labaad oo raba inaan idinla wadaago waxaa weeye, carruurteennu waxyaabaha ay u baahan yihiin waxaa ka mid ah Islamic school oo weliba uu dhigayo ama uu mas-uul ka yahay qof markay iskuulka yimaadaan eedo ama habar yar ay dhahayaan. Wax la heli kara maaha. Nicmada qofku ma qiimeeyo hadduusan caqli isticmaalin. Nicmadan oo kale waa nicmo aada u weyn. Waxaad ogtihiin diinteenna aayaddii ugu horreysay oo soo degtay waxay ahayd "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq", akhri. Carruurteena waxaan u baahannahay inay akhriyaan ayaga oo magaca Ilaahay wax ku akhrinaya. Fiiri, "Iqra bismi rabbika". Marka cunugu hadduu akhriyo oo uu akhrinayo waxyaabo diintiisii iyo caqiidadiisii iyo mabaadi'diisii ka soo horjeeda, cunuga qiraa'adu waxay ka anfacaysaa adduunyada, laakiin waxaa dhici kartaa aakhire ina wax u tarin. Laakiin hadduu magaca Ilaah wax ku akhriyo, Islamic school waa maxay? Cunugaaga waxaa la barayaa maadooyinkii iskuulka oo caadiga ahaa, isagoo lagu siinayo fikir iyo aragti islaamig ah oo diintiisiina la barayo. Wax ka qiimo badan ma jiraan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, iskuulkan ha la taageero, ha la garab istaago.
Ha loo advocate gareeyo. Qof kasta ha isku dayo inuu noqdo qofka ugu horeeyo mas-uuliyadda xambaara. Ha dhihin hebel baa furay ama heblaayaa furtay. Waxaad tidhaahdaa, waxaan u ahay safiir inaan iskuulkan u ololayo. Anugu waxaan ballan qaadayaa, insha Allahu tacaala, inaan taageero, aan garab istaago, weliba aan isku dayo inaan intaan imaamiyada iyo culimmada u kulmiyo aan dhaqaale la raadiyo baan isku dayaya, insha Allahu tacaala, oo arrinkaas aan mas-uuliyaddeeda anu aan dhabarka saarto, aan qaato. Idinka caawa waxaan idinka rabaa in aad jeebka gacanta gelisaan.
Aad baan idinku mahadnaqayaa dadka halkan isugu yimid ee inay support gareeyaan iskuulka cusub. Waxyaalaha ugu fiican ee la support gareeyana ama la maalgeliyana waxa ugu fiican waxbarashada, sidaadaan aaminsanahay. Anu muddaan macallin ahaa, muddo aad u dheer. Aamina public schoolskan ka dhigi jiray. Markii aan charter school imid, macallimiintii Soomaalida ee ugu horreeyey een la shaqeeyey bay Aamina ka mid ahayd. Runtii dadka igu adkeeyey inaan iskuul Soomaaliyeed jooga bay ka mid ahayd, sababtoo ah qof aada u ixtiraam badan, qof fahansan waxbarashada iyo doorka hoggaanka waxbarashadu leedahay, qof la shaqayn kara dadka ay wada shaqeeyaan, qof jecel caruurta ay mas-uulka ka tahay weeye. Waxyaalaha igu kalifay inaan iskuul sii jooga bay ka mid tahay. 6 sanaan aqaanaa. Waa qof aan ku kalsoonahay waxay bilowdo in wax fiican ku dhammaanayo. Aaminoto waa sidaa muddo aan ii sheegana waan aqaan. Waxbarashadu dalkan markaan joogno waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee society ku taabagalo. Dadkeennu inta badan ma fahansano waxbarashada iyo qiimaha ay leedahay, laakiin only weliba dadkeennan martida ah waddanka ee ubadka ku dhalaya, jidka keliya ee bannaani waa ubadku inay waxbarasho helaan tayale, weliba waxbarashaduna ay la align tahay dhaqankooga iyo culturekooga. Waxaan idinku waaninayaa, aad baad u mahadsantihiin dadka qaadhaanka bixiyey, waa waxyaalaha ugu fiican ee lagu bixiyo. Waxaan idinku waaninayaa inaynu iskuulkaa taageerno, qof walba waxa uu ku tari karo uu ku taro. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.